Raxiim. Inta madasha fadhida ee madaxweynuhu ku leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal waxaan odhanayaa diiwaangelinta, halla waxaan odhanayaa xisbiyada qaranka, hal waxaan odhanayaa xukuumadda, halla shacab weynaha. Haya horeyso diiwaangelinta guddiga doorashooyinka, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga intii la shaqaysayba hawsha ay noo qabteen. Waxaanada tuseen kalsooni ah inaad doorashooyinkana qaban kartaan oo dad muddo kala oo xilkooda ka soo baxaytiin. Aada iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan ku darayaa inaan u diyaar garowno doorashadii oo aad doorashadaana u qabataan si cadaalad ku jirto, oo had iyo jeer mucaaradka waanu soo marro oo iska shaki badan yahay, ay walaaladeenna mucaarid iyo muxaafid ba iimaansadaan. Waanan filayaa inaad tihiin rag iyo dumar hawshaa ka soo bixi karaa, anina waa idin aaminayna. Intaa waxaan ku dhaafaya diiwaangelinta. Halla waa xisbiyada. Xisbiyada waxaa laga rabaa dadka inay doorasho horseedaan, inay dadka qabiilka ka saaraan oo ay mideeyaan, inay dantooda gaar ah ka horumariyaan ta guud. Mar hadday maslaxyadu soo taageen, waxaa ugu sii mudan xisbigu inuu qarankiisa ilaaliyo oo aanu xukuumaddiisa uga wada dabool dowlad kale, ila markaa qarnimadu gudbayaan. Waxaan ku raacsanahay in doorashada waqtigeedii dhacdo. Soomaalidu waxay tiraa ruqaynkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Doorashada haddaanu xisbiyadanahay, haddaanu anagu dabada sii dayno oo la hinjino, waqtigeedii way qabanaysaa. Laakiin haddii xisbiyada aanu qaarkood dabada jiidaan, dee waxaa laga yaabaa dhibaata nagu timaado. Halla waayaa Kulmiye wuu jeclaa qolada deeqbixiya, qaranbixiyaasha iyo bulshada caalamka ah, haddana waa jecelyahay. Berigaa waxaanu ku riixaynay lixda qodob aanu saxeexaynay, doorashada waktigeeda hala qabto ayaan dib loo dhigin. Haddana caalamka iyo cid walba waxaan leenahay doorashadu maalinteedii ha dhacday ayaanay dib u dhicin. Weli lama arag mucaarid diidan in doorashada waqtigeeda qabto dib u dhacdo iyo muxaafide war doorashada doonaya doorasho waqtigeeda ha dhacdo. Waxaan leenahay maantana waxaan leenahay doorasho waqtigeeda ha dhacdo, yaanay daahin baanu leenahay. Madaxweynuhu uma sharaxna ee waxaanu leenahay oday rugcadaayaa tahay, si xaq ah oo xisbigaagana ahayn xisbiyadoo dhan u siman dadka u garqaad, doorashada waqtigeeda inoo qabo. Xukuumadda waxaan leeyahay aad baa laydinku mahadnaqay kharashka hore bixiseen ee diiwaangelinta ka soo socday doorashadana. Halkii Faysal Cali baan ka taaganahay, yaynaan cidna ku hadlaynayne xukuumaddu dhabarkaa ku qaado kharashka soo socda si doorashada waqtigeedu u dhacdo oo nin walba shaki uga baxo. Taasun baynu kala shaki bixi karnaa. Xisbiyadana intaasaa ku yiri. Dadweynaha mid baan leeyahay, doorashaynu ku jiraa, doorashadu waa inay wanaag iyo midnimo inoo horseedaa. Haddaynu doorashadii qabiil inagu rogno oo taa inanka yara codanayna tolka badi ay tolka noqoto oo inaan mabaadii dowladooda u jeedin oo reer wado, haddana aynu dowlad doonayno, labadaas isma qabtaan. Waxay la tahay dadku waa inay doorashada u arkaan qarannimo iyo dowlad qaranka oo dhan midaysa oo ay taa ku codayaan, siyaasadana ku galaan, ee aanaynu u noqonin reer hebel soo helay, reer hebel soo helay. Dee taasi waa dowlaca doorasho maaha. Waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalka gobolada Sool iyo Sanaag ay ka qayb galeen isdiiwaangelinta, insha Allahu doorashada ay ka qayb geli doonaan. Waxaan soo dhaweynayaa nabadda ka soo bilaabantay bariga. Waxaan u mahadnaqayaa sidii raggii horreeyo sheegay ragga Khaatumo ee waawaanta inala bilaabay ee maanta inoo hiirinaya ee doorashada hala gala dadkooda ku yidhi. Intii isdiiwaan gelisay, intii doorashada ka qayb gashay, dhammaantood waa mahadnaqayaa. Waxaan si gaar ah koow ka dhigay anugu ciidamada qaranka oo suurtageliyey in aynu ku qabno doorashada xadka lagu baabeeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu Muuse Biixi. Waxaan u yeedhayaa.